Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii ugu waaweynaa ee caawa aad warkeena ku maqli doontaana. Waxaa ka mid xogta doomo waday saanad ciidan oo ku wajahnaa kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baabi'iyeen gudaha biyaha Maraykanka. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Khaatumo oo magac cusub ula baxday maamulka Somaliland. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Fiqi oo dalbaday in liiska argagixisada lagu daro siyaasi caanka Somaliland. Qodobadaasi qodobo kaleeto ayaa warkeena iniin raaci doona hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. U diyaargalooba. Haddii aan ku bilownay, ciidamada Maraykanka oo kaashanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta duqayn ku burburiyey dooma siday hub iyo saanad ciidan nana u waday kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalkani oo ka dhacay gudaha biyaha Soomaaliya ayaa lagu burburiyey hub iyo saanad ciidan ee kooxda Al-Shabaab loo waday. Hase yeeshee, markii la ogaaday doonidani oo aanan wax calana wadanin, ayay Maraykanka waxay ku tuureen gantaalaha dheereeyo oo lagu baabi'iyo doomaha soo gala biyaha Soomaaliya, maadaama ayaga ay waqti xaadirkaani ay ilaalo ka yihiin. Doomahani ayaa la sheegay in aysan wadanin wax calan ah oo lagu aqoonsan karo. Hase yeeshee, markii la ogaaday inaysan ahayn dooni ku wajahan xeebta ama dekedda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi lagu baabi'iyey. Taliska Maraykanka ee Afrika oo kaashanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa duqeymo cirka ah ka fuliyey biyaha gudaha ee Soomaaliya si loo burburiyo hub casri ah oo saarnaa dooni ku wajahneed kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hubka la burburiyey oo loogu talagalay kooxda Al-Shabaab ayaa khatar ku ahaa amniga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageero dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qiimaynta hore ee Africom ayaa muujinaysa in duqaynta lagu dilay dhammaan kooxihii saarnaa doonidaasi, hase yeeshee ilaa iyo haddeertaan aanan nafar ka badbaadin, sida ay wararka ay tibaaxayaan. Inkastoo aan la shaacinin halka ay ka yimaadeen dooniyahani, ayaa haddana waxaa shaki weyn laga qabaa in kooxaha Daacish ee buuraha Calmisgaadka ku jira in ay hubkoodii u soo wareegsanayaan koonfurta Soomaaliya, ayna doonayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula dagaalamaan hubkan casriga aysan xitaa dowladda federaalk Soomaaliya aysan gacanteeda ugu jirin. Hase yeeshee, hubkaani ayaa duqaymo ka geysteen Maraykanka halkaasi ku baabi'iyey intii ay Soomaaliya soo gaari lahaayeen, beesha caalamkana lagu dhibaatay lahaa. Haddii aan dhanka kala fiirinno, maamulka SSC Khaatumo ayaa Somaliland u aqoonsaday magac cusub kadib booqashadii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay Laascanood, kaasi ah kooxda gooni goosadka ee waqooyi galbeed. Magacaasi ay isla qaateen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waqti xaadirkaani ka jira Soomaaliya. Magacan ayaa layskugu raacay in loo aqoonsado Somaliland kadib shirkii golaha wasiirada SSC Khaatumo oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee haatan ah xarunta maamulka SSC Khaatumo. Shirkan uu guddoominayay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa lagu bogaadiyey safarkii taariikhiga ahaa ee Xamsa uu ku tegey SSC Khaatumo. Hase yeeshee, SSC Khaatumo ayaa loo aqoonsaday dowlad goboleed buuxda, maadaamay muddo tan iyo 2023dii dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ay ugu adkaadeen maamulka Somaliland. Hase yeeshee, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u aqoonsaday maamul buuxa. Waqti xaadirkaana waxay isku kursi noqon doonaan maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kaleeta bogaadiyey go'aankaasi iyo safarkaasi taariikhiga ah ee uu hogaaminayay mudane Xamse Cabdi Barre. Dhanka kaleeto, shirka ayaa diiradda lagu saarayay arrimaha amniga, difaaca, midnimada iyo siyaasadda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambayntii, golaha ayaa go'aamiyey in Somaliland oo haatan ka talisa gobolka waqooyiga galbeed ee Soomaaliya loo aqoonsado kooxda gooni goosadka waqooyiga galbeed. Hase yeeshee, tan iyo markii ay lumisay Somaliland deegaanada ay haatan SSC Khaatumo ay gacanteeda ay ka baxeen.
Loona aqoonsaday maamul goboleed rasmi ah, waxa ay labada dhinac hawada isku marinayaan hadallo kulul, iyaga oo laga cabsi qabo in ay dhinacyada ay mar kaleeto ay ku dagaalamaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Si kastaba, safarka Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood ayaa muujinayay taageerada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maamulka oo haatan loo aqoonsaday maamul goboleed buuxa, kana qaybgalaya miiska wadahadalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee waqti xaadirkaani laiskugu yeeray shirka wadatashiga ee looga hadli doono kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii aan aadno dhanka kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dalbaday in liiska kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya si toosa in loogu daro Faysal Cali Waraabe oo shalay si gabasho aanan lahayn u taageeray kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in ay dhowaan qabsan doonaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Fiqi ayaa ka falceliyey qoraalka uu shalay soo saaray Waraabe, kaas oo ku sheegay in kooxdaasi ay magaalada Muqdisho qabsan doonaan bisha May ilaa iyo Juun 2025, ayaa tan u coskoday fashil dowladeed ee ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka waxa uu garaad xumo ku tilmaamay hadalka ka soo baxay Waraabe, waxa uuna ku eedeeyey in ay si toos ah ugu biiray kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaal adag kula jirto geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waa garaad xumo hadalka uu ka hadlay. Horay ayuu carruurtiisa ugu biiriyey ciidamada Daacish ama kooxda Daacish, haddana isagii ayaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab loo yaqaano si toosa ugu biiray sida uu kuwii hore ay ugu biireen, ayuu yidhi Wasiir Fiqi u jawaabayay Faysal Cali Waraabe. Waxa uu intaasi ku daray Waraabe waa in lagu daraa liiska argagixisada nala soo taagaa maxkamad. Arrimahan ayaa imaanayo xilli uu meel xasaasiya marayo dagaalka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana maalmihii dambe la arkayay deegaano laga xoreeyey kooxda oo haatan ay la wareegayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay muujisay ka go'naanshaha gulufka socda, haddana waxaa jiro gaabis iyo habsima socod wanaagsan ee uu si deg deg ah looga xoreynayo deegaanadii ay horeyta ula wareegeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Al-Shabaab. Saaxiib yaal dhegeystayaal, intaan ka gaarayno warkaan laceena waxayniga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Habeenka inay wacnaado.
Laakiin in la yidhaahdo la dagaalan oo tabeelahan lagu qoro sidii khawaarijta loola dagaalami lahaabaa shirweynahani ka arrinsanaya, arrin bogaadin mudan weeye. Waan bogaadinaynaa odayaashuna waa mahadsan yihin. Bulshadaad hormuud u tihiin, waxaa la dhibaataynayaa bulshadii aada odayaasha u ahaydeen ah oo ina fiirsan karin kuwii wiilka 13-ka sano jira laga qaadanayo, gabdhihii oo niman ajnabiyaho aan la garanayn ay iska qaadanayaan, dadkii oo lagu xadgudbayo xurmadoodii iyo karaamadoodii, dadkii odayaasha iyo duubabka u haydeen inaan la fiirsan karin. Shirkaana u qabateen mar kaleaan idinkaga mahad celinayna annagoo xukuumaddii afkeeda ku hadlayna. Waxaan bogaadinaynaa qodobada iyo go'aamada shirkan lagu gaaro oo ka soo baxa, waa la akhrin doonaa, oo ujeedka siduu ka muuqato la dagaalan badankooda ama kulligoodba ah sidii la isaga celin lahaa nimankan horarka ah oo tabarta badan aan hayn